Laakiin imika runtii xafiiska way soo ballaaratay. Waxaan ka koobanahay imika saddex xafiis, laba xafiis duwihii. Xafiiska laga soo jeedana waxa weeye waa regional officer oo xagga mataqaanaa horumarinta. Waxaa kaloo jira xafiis kale oo aad ka soo gashay, waxa weeyaan xafiiska statistikada oo markaa qaybtaas noo qaabsan. Kolley inta xafiiskan cusub aan soo galnay oo gaaraysa qiyaastii aan ku qiyaasi karo 5 bilood, howlo badan baa ayaa noo qabsamay oo dee markii hore mandate noo qornay aanu qabanno, laakiin imika mar aanan suuragal noo ahayn markii hore, maadaama aanan lahayn xafiis iyo shaqaale. Markaa shaqaaluhu runtii way cusub yihiin. Guud ahaan horta xafiiskeena waxa ka shaqeeya waxa weeyaan shan qof, saddex qof oo professional, aniga iyo labada xafiiska kale iyo laba kale shaqaale oo iyaguna. Marka runtii dee horta howlo badan bay horta waxaan nahay dee wasaaradda ma wakiil unahay, wasaaradda qorsheynta qaranku waxay qabato ma wakiil uga nahay gobolka annagu ha heer gobol, laakiin shaqooyinka u badan iminka horta aanu qabanno inta xafiiskan aanu joognay cusub fulinay waxaa ka mid ah inaanu samayno price collectionka oo kale magaalada inaanu ka samayno oo markaa qiimeeya ascaarta lagu kala iibsado suuqa exchange-ka xoolaha, saas oo kale inaanu markaa kusoo samayno. Bishii marka mar baan ugu dirnay wasaaradda, bil kasta waan report baan ugu dirnaa, kadibna data la geliyaa oo dee waxa weeye shaqadaas markii hore xarunta wasaaradda ma laga qaban jiray, laakiin imika gobol kasta waa laga hirgeliyay. Horta anu gobolka eegsan ognahay si fiican baan uga hirgeliyay. Wax kaloo muhiima iyaduna xafiis kaloo la development oo noo qaabilsan. Iminka inankii wuxuu ku maqnaya shaqo, isaga shaqadiisu waxay yar badan tahay in mararka qaarkood kormeer kusoo sameeyo ama ururada ama sida u shaqeeyaan ama qaarkood aanu ugu talagalno halkan dee balamiyo kusoo ballamo, maadaama ay tahay shaqadaasi mid iminka cusub hawsheeda aan hore u jiri jirin. Ha hore waxaan ku jirnaa inaan isku dubaridna, dee isku dubaridkii baan ayaan dee ku jirnaa oo markaas waxay keentaa in marna shaqadu yimaado, marna hawlihii kale markaa dee waaxda maamulka, waaxda statistikada, waaxda developmentka, waaxda planninga iyo waaxda la yidhaahdo communication.
Markaa maanta wasaarad ahaan xafiiskeeda qaabka uu leeyahay iyo qaabka xafiiska soo aragnay ayaa doonayaan isku barno.
Waa mahadsantahay. Waa fiicantahay.
Halkaan laga hadlaya. Meesha lagu shaqeynaya haddaanay ahayn meel u habaysan shaqadii, qofka shaqeynaya waxa weeye shaqadiisa waxay noqonaysaa. Runtii markaa waxa weeye waa in xafiisyada goobaha lagu shaqeynayo waxay ku jirtaa daryeelka shaqaalaha ku jirtaa yani ilaalinta saacadaha shaqada.
Waa wax meesha gorgortan ma laha.
Dadka qaar baa odhanaya misale shaqada qofkaa samaystaa ma shaqada ima dirin buu qoranaya dadka haystaa. Hadda shaqadii waa baylaha waad arkaysaa. Waxa weeye qof inuu wax soo kordhiya laga rabaa, inuu fikiraabaa laga rabaa, in hawshii intaa uu hayo muxuu ku dari karaa in isweydiiyo ayaa laga rabaa.
Aad samaysato
Laakiin intii laga diray baan qabanaya dee ma noqonayso. Marka horumar ma imanayo. Marka waa qofka maskaxda ka shaqaysiiyaa, waa in hawsha oo loo diray halkaa loogu dhibay intuu ka qaado, halka uu gaadhsiinayana waa inuu calaamadsadaa, dabeedna waa inuu taa howlgalaa. Mashaakil ka taagan waxaa weeyaan shaqooyinkii hore way daayacay, dadkii hore inuu shaqanaya hadda labadaas shaqooyinka waa wada baylaha weyn marka shaqo yani waxa weeye dadkii deeta badan way fadhiyaan, way sheekeynayaan, way qaylinayaan. Haddaad tiraa maxaa ku leeyahay shaqa ma hayo, hadda agtiisana shaqooyin badan oo baylaha baa yahay oo uu qaban kari lahaa.
oo u qaban lahaa.
Hor Ilaahay mid uu qabto, mid haddii kale ku koroo yahay intuu fakero oo wax ka soo saari karo ayaa taalla. Marka inaynu sugno in cid wax dibadda inooga keento runtii waxa weeye waxyaabaha dib u dhaca noogu wacan
Waa waxyaabo badan oo iminka na seegay oo la yidhi markii isku wada yimaada wax alla waxa isku duwayaasha in badan baa lanagu qoray.
weeye.
Waxa lana yidhi halkaa foolka soke ee weyn yaanan ku shirnay inaan dee horumarin sidii wixii kolbaan samaynayno aanu ka tashanno oo horumar weyn la sameeyo.
Shirka ha shirarka laga furo waa la isu iman karaa, weygii baa mar la isu iman karaa, isuduwayaasha oo dhan iyo wasaaradaha dhan soo marto.
Berigii dhaweyd shantan sannadood
Dabeedna gobolka horumarkiisa laga hadli karaa, wasaaraddu waxay u qabatay, kaalintii kaga jirto, waxa qorshaheedu yahay u yaalla, yani waxaas oo dhan baa laga hadli karaa. Dabeedna halkaasaa la isku fari karaa, yani cid walba wixii laga rabo in inay ka hawlgasho la iska fari karaa.
ka kordhiso iyo ka kale wuxuu kula
Kole in la ilaaliyaa muhiima.
Weliba dadkana mas-uuliyiinteeda
Waa sax weeyaan.
U xilsaaran xafiiska kaa mas-uulka ah iyo shaqaalo ku didaan weeye. Marka waa isagu marka hore example Baalkaasi dhaqan buu inoo noqday runtii, mujtamaceen dhaqan buu yahay.
Isagu yimaadaa.
Markaa sida looga suuliyaa waxay tahay nidaamada jira wax laga suulin kara maaha ta keliya kaga bixi kara meelaha ka dhowaa maad arkayso qofka samayn maayo wixii, laakiin markuu chance helo dee dambe mamaa ka taga uu samaynaya.
Samaynaya.
Laakiin hadduu ogyahay qofku mar walba cid ilaalinaysa inay jirto oo arkaysa oo iska daa wuxuu samaynaya, xataa niyadiis waxaa ku jira daalacanay dee waa Ilaahay wey, soo ma? Hadduu ogyahay yani yaqiintiisu uu Ilaahay ku xidhan yahay, dee waxa weeye shaydaanku qaldi maayo, markaa wuu sii jeedaa, qaado odhan maayo. Ilaahay dee marka wuu soo jeedaa. Marka tikada ku suulin karaa waa taas, taasoo isku adkeynaa. Waxaa kale waxa weeye waxaa ku marka Ilaahayna waafajiyo.
Ilaahayna wada waafajiyo. Wasaaradda iyaduna si daacada u shaqaysaa. Gobolka dhan waxaan malaynaya wasaaradda ka shaqaysaa. Aroortii waan soo shaqo tagnaa, daily waan soo shaqo tagnaa. Saaka halkaasaad nagu dhaaftay maaliyaddiiba waqtigii ka imiday. Waxaanan ka baxnaa waqtiga baan kuli loogu talagalay, inkastoo heer gobol tahay 12-kii barhka wixii ka dambeeya ciidama joogto aroortii, laakiin waan soo dadaalnay, waan nimaadnaa ugu dambeyn 8-da waan nimaadnaa, haddaan 7-da iman kari weyno. Waanu shaqaynaa runtii. Howlahaan haynaana waan kuli way naga baaxad ballaaran yihiin, laakiin waxaan isku try garaynaa inaanu ku farno wixii hawl ah aanu qaban karayno. Sida ay kula wanaagsan.
Degmooyin lix oo lix gobol ahaan oo ah Boorama, Gabiiley, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Burco iyo Oodweyne. Program la yidhaahdo joint program.
Joint.
Joint, joint.
J,
J O
J O I N T.
I know that, but what joint program of
Mashaariicda isku dhafan baa la yidhaha.
Marka
Joint program waxa la yidhaha JPLG.
JPLG.
Ayaa marka lasoo gaabiyey JPLG, waa Joint Program for Local Governance and Service Delivery. Macnuhu waxa weeye capacity-ga dowladaha hoose in kor loo qaado si ay ugu suurto gasho inay sameeyaan service delivery fiican. Waxyaalaha la rajaynayo marka mashruucan dhammaado waxa weeye inay awood u yeeshaan inay bixiyaan educationka dowladaha hoose up to intermediate level, caafimaadka, biyaha, all basic environmental utilitieska, yani all basic serviceska inay iyagu maamulaan, line ministerskuna iyaga kusoo xidhmaan. Awoodoodii nidaam ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo systems ahaan iyo staff ahaanba inay u suurto gasho inay hawshaa bixiyaan buu mashruuc horta ka sameeya. Another macnaha joint loogu bixiyey waxa weeye cashada oo iskugu tegay waa UNDP, waa UNICEF, waa UNCDF, alana waxa weeye ILO. ILO. Shantaasa isku tegay, fundingka iyagaa wada bixiya, UNDP duna way u manage karaysaa on their behalf. Partnerka la shaqeeya waa Ministry of Interior oo wasaaradda arrimaha partnerka la soo shaqeeya. Now qaybtiisii hore iminka December bay dhamaanaysaa. Wuxuu bilaabmay 2008. Marka 8, 9 departmental yaroo dheeraadaa la sameeyey, sections baa loo sameeyey, processkii xagga staffinka ay ku maamuli lahaayeen iyo looga ugu weyn ee dowladaha hoose ay ku shaqeeyaan. Markii hore malaha 2002gii baa la sameeyey. Markii la implement gareeyey waxoogaa carqalabaa soo baxay oo de implementationku markuu dhaco unbay wax soo baxaa. Dabeedna amandi.
Cashuur sanadeedka ee liisamadii ardiyadaha oo kuwaas waa kuwa caadiga ee annaga halbowlaha noo ah. Cashuurtii dowladuna leeyahay sanadka soo socda haddii la yidhaha sanadka maaliyadda loo wareegtoona waxay qabtaan haddii la yidhaha. Waxaa noo weheliyey intaa 10% waxaa la yidhaahdo cashuurtan jaadka oo baabuura timaada toban way yartahay sida halkaa ma badna. 10% waxa la yidhaha laga soo galo bishii adigu xoogaa laga soo galo iyo taa dowladda dhexe 12.5%-ga ah. Waxaas waa cashuuraha halbowlaha u ah dowladda.
Ayaga haa ka fuuyataa 12.5% cashuuraha iyagu. Marka waxay u kala baxaan cashuuro maalinla maalin walba, maalinla dayligaasi waa sida 12-ka doolar suuqyada kugu sheegay, kantaroolada iyo siigada xoolaha waa daily wuxuu. Halkaa qodobka hore waxaad ku darsataa, waxaa jira kirooyinka guryaha jira, guryo dowladda dib baa gurgurguro lagu siiya, haddana dadweynaha ka kaleynaa. Markaa qaar waa bacadlayaal iyo xawoolayaal iyo waxyaalaha caynkaas oo meel 18 guri baan ku leenahay, meel ilaa dhowr iyo 30 guri baan ku leenahay. Kuwaasina bilaa ku helnaa, waa bilaha kamid. Bilaha waxaa kamid a markaa 10% jaadka oo kale bilaan u helnaa. Teeda kale waxaad ku dartaa halka hore Shaaba, shirkadda biyaha Shaaba. Shaaba 10%-iga, 12.5%-iga iyaduna waa bille. Halkay kuwan maalin maalina ka ahaayeen waa bille sanadla ah, sanadkii aan dee waa ardaylaha.
Sida howlaha ama shaqooyinka wasaaradaha ama hay'adaha dowladda ay uga socdaan gobollada. Kan waa kaayagii laba. Kii hore ee aan gobollada kusoo sameynay waxay ahayd bishii December 2011-kii. Kana waxa weeye kii kaa ku xigay ee sanadka 12-ka aanu kusoo gabagabeynaynay. Waxaan u kala baxnay laba tiim baanu ahayn, laba kooxood. Koox gudoomiye ku-xigeenkii baa kaxaystay, waxa ay u baxeen dhinaca bariga oo annagoonu sanadkii hore tagnay. Aniga iyo kooxdii la socota waxaa runtii aanana u soo baxay dhinaca galbeedka. Marka hawsheedu waxay tahay indhaindhayn iyo kormeer. Tii hore waxaanu saarnay, diiradda aanu saarnay waxay ahayd maamul daadejinta iyo nidaamka maamul iyo adeegyada bulshadu sida ay uga socdaan gobollada ee hay'adaha dowladda ay u fuliyeen. Tan waxaanu iyada diiradda saaraynaa goobaha dakhligu uu ka soo galo dalka, nidaamada ay ku shaqeeyaan, sida ay lacagaha u qabtaan, siyaabaha ay u gaarsiiyaan khasnada dowladda ay ugu dhacdo. Dabcan isticmaalkeeduna dee waa weji kale weeye. Ee imika tan aanu doonayna inaanu ogaanaa waxay tahay habka loo ururiyo dakhliga dowladda ee loo gaarsiiyo haddii alla ku roo yahay khasnada dowladda ay ugu dhacdo. Dabcan lacagtaa ururaysaana dee waxaa weeye taa dhowto budgetka sanadka lagu salaynayo. Markaa maanta socdaalka iyagan oo qaadanaya sidaan ugu talagalay labada qayboodba 7 cisho, waxa ay ujeeddadiisu tahay taa qiimeynta iyo kormeerka, isla markaana aanu diiradda ku saarayno qaybaha haddii alla ku rooyahay dakhliga dowladda meelaha ka soo galo, sida kastamada, xafiisyada cashuuraha beriga iyo dowladaha hoose iyo habkay dakhliga usoo xareeyaan. Waxaanu soo marray, kasoo bilownay gobolka Gabiley, waanu soo marray Gabiley, waxaanu la soo kulannay mas'uuliyiintii qaybaha aanu soo sheegnay joogtay. Shalay iyo maanta waxaanu joognay magaalada gobolka Awdal, magaalada Boorame. Iyana waxa weeye waxaanu la kulannay, runtii ma aanaan helin qaarkood mas'uuliyiintii aanu u soconay, waxay ku maqnaayeen socdaallay u baxeen. Marka intii naga khuseynaysa ama cidihii ka hooseysay qolooyinkaa waanu la kulannay, waanu soo marray, warbixin buuxdana waanu ka soo helnay runtii. Iminkana waxaan u tababarxisanaynaa sidii qaybaha noo haray aanu gaar. Socodkaygana waxaa uu daaran yahay ujeeddada socodkayagu wata noocaasa. Wixii natiijay aanu ka soo saarana ku kulli gadaal baanu idinka soo socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaana noo gudbin doonaa ciddii ay khusayso ee tallaabooyinka looga baahanyay ka qaadan lahayd. Intaa iyo waryaalaan ayay iga tahay.